Wadan kasta oo madax bannaan oo dunida ku yaala marka la qeexayo sababta uu madaxa bannaan yahay ee koobaad waa laba shay oo keliya si guud marka loo soo koobo. Inkastoo dalalka caalamka ee kala duwan ay leeyihiin wax loo yaqaano the principles, oo ah markaasi ujeedooyin lama taabtaana iyo waxyaala laguma xadgudbaana iyo weliba wax dhigaal u ah kolka ay noqoto sida ay siyaasadooda arrimaha dibadda u fulinayaan, haddana ogoobay labada shay oo ugu muhiimsan waxaa weeye in wadano uusan ogolaanin in dal shisheeye uu gudaha wadankiisa arrimihiisa farageliyo. Ta labaadna waxaa weeye inuu wadanka shisheeye uu leeyahay siyaasad qoran, qeexan oo leh khubaro ka dambaysa, oo markaasi dadka loo yaqaano tunweynta gunusdambeedka u noqonaya oo ka niqaasha go-aan kasta oo la qaadanayo. Taasi waxay dhalisaa in go-aamada masiiriga ah waaweyn kolka la gaadhayo si aada looga fiirsado ka hor intaysan dalka ku xumaanin, kadibna aysan dhicin hanta hadhubla. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn aad ku maqli doontaan sida ay siyaasadda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya u gabadhacleenayso. Markii u horeysay bishii January ilaa iyo intii ka dambeysay, dadka Soomaaliyeed waxay ku dhawaaqayeen kuna qaylinayeen in dalka loo sameeyo wasiir arrimo dibadeed oo hantaa hagana siyaasadda arrimaha dibadda dalka. Baahida ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed markaasi ugu dhawaaqayeen keliya ma ahayn wasiir ayaa jago ka maqan, balse waxay ahayd jagada ayaa loo baahnaa, sababtoo ah dalka ayaa lagu soo duulay isla kowdii sanadkan marka uu bilowday maalintiisii koobaad, Janaayo 1deedii 2024. Waxaanu la arkay muuqaal baahiyaha dalka Ethiopia iyo warbaahinta dalkaas Ethiopia oo aan si aan lagaba xishoonayn looga soo daayay heshiis lagu kala saxanayo dhul cabiran oo la yaqaano oo Soomaaliya ka mid ah, kaasoo Muuse Biixi Cabdi u saxay ra'iisul wasaaraha fudud ee dalkaasi Ethiopia Abiy Ahmed. Dadka badan oo Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwa ku dhaqan magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo Burco madaxa ayaa wada xanuunay. Dadkuna waxa kaliya ay ka xanaaqeen ma aha in xitaa Somaliland iyo Ethiopia ay cilaaqaad wada samaystaane, waxa ugu weyn wuxuu ahaa in Ethiopia bad loo saxeexo. Taasi waa mid ka mid ah waxa loo yaqaano red lines. Wadamada adduunka oo dhan waxay leeyihiin wax aysan ka gudbin, ogolaanin, sinaba u yeelin. Dhowaan guddoomiyaha gobolka New York ee dalka Mareykanka ayaa waxaa hadal ka soo baxsaday uu dhaliyey hadalhayn aada u weyn oo markii ugu dambeysay dadka bulshada Mareykanku ay ku kala qaybsameen, qaarkoodna ay ku tilmaameen inay sida ay hadalka u daliilsatay ay khalad ahayd, balse sida ay u tidhi uu sax ahaa. Haweenadaasi dad baa dhibay islamarkaana aada ugu qayliyey, kuwaasoo aada uga xun dhibaatada Israa'iil ay ka wado dhulka reer Falastiin. Taageerayaasha dadka reer Falastiin ayaana haweenadaasi ku qayliyey. Markii ay aada ugu qayliyeen islamarkaana lagu celceliyey hadallada, ayaa hal mar un waxaa ka soo fakaday in ay tiraahdo Israa'iil way isdifaacaysaa, oo ay ula jeeday markaasi xaq ayay u leedahay Israa'iil inay isdifaacdo. Waxay tiri kaba soo qaad haddii bay tiri maanta aynu joogno marka habeenku inoo dumo ay soo weerarto dowladda dalkaasi Canada, ay Buffalo weerar kusoo qaado, magaalada Buffalo hadday weerar kusoo qaado oo ay burburiso ama ay dad ku laayso muwaadiniina maalinta, ayay tiri Isniinta, macnaha maalintaas Axad bay ahayd, maalinta Isniinta waxay tiri wax dal dambe oo Canada la yiraahdo adduunka ma jiri doono. Kathy Hochul hadalkeedaasi waxay ula jeeday inay qiil u samayso marka dal la weeraro dalku go-aanka uu gaari karo inay noqon karto wax dhibaato weyn keena, ayadoo markaa u kataafurasa dagaalkii ay dalka Israa'iil ay ku qaadeen Qase kuna burburiyeen. Laakiin arrintaasi dadka qaarkood waxay sheegeen haddii daldal weeraro ha, laakiinse koox yar oo dhalinyaro ah oo iscaabinaysa oo dhulkoodii iyo dadkoodii baa la qaatay ayaa weerar wax iska caabina qaaday, taas xaq muu leeyahay? Ujeedo kale iyo hadal kale ay dhalis. Ujeedka weyne ee laakiinse iyadu ay qeexaysa waxaa weeye siyaasadda arrimaha dibadda dalka Mareykanka oo la sheego in ay leedahay afar qodob oo lama taabtaan. Afartaa qodob waxaa weeye in siyaasadda arrimaha dibadda dalka Mareykanka lagu horeysiiyo danaha amniga qaranka oo ay ku jirto siyaasadda arrimaha dibadda waddanka. Haddaba wadamada oo dhan waxay leeyihiin principles. Shiinaha oo kale wuxuu leeyahay shan principle oo uu ku sheego in ay yihiin inay dunida kula dhaqmayaan, ayagana in lagula dhaqmo marka hore ay tahay aniga igula dhaqan kadibna aan kula dhaqmaya, oo ay ka mid tahay waxay ugu yeedheen si nabadgelyo ah in laysku dhinac yaallo, in wadamba wadanka kale uu madax banaanidiisa iyo dalnimadiisa iyo weliba waxaa loo yaqaano the sovereignty and the territorial integrity, iyo weliba in aan wadana wadan kale uusan weerar kusoo qaadin, iyo in non interference waxa loo yaqaano internal affairska ama arrimaha gudaha, iyo mutual waxay ugu yeedhaan markaasi non aggression, oo uusan daldal kusoo jarmaadin isla markaana weerar ku qaaday. Soomaaliya berisamaadkii waxay lahayd arrimo waaweyn oo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaa la sheegaa saddex qodob oo waaweyn inay Soomaaliya siyaasaddeeda arrimaha dibadda ay ahayd. In Soomaali weyn la mideeyo waxay ahayd siyaasaddii arrimaha dibadda dalka Soomaaliya markay Soomaaliya awoodda lahayd. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in siyaasadda wadamada Afrika loo qareemo ee aan xorta ahayn, ayadan waxay ahayd one of the principleski dalka Soomaaliya jihey jiray, iyo in aysan Soomaaliya ogolaanin in wadan shisheeye ahi uu faragelin kusoo sameeyo.
Haddii waddan shisheeye uu faragelin kusoo sameeyana, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay awaamiir u haystaan inay ka daba tagaan, islamarkaana ay cagta mariyaan. Hase yeeshee maanta haddii lagugu yidhaahdo qeex ama waxaa loogu yeero Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, waxa u ah gundhiga iyo gogoldhiga ee siyaasadda iyo arrimaha dibadda markay noqoto principleskeeda, qof sheegi karaa inaguma jiro. Xataa kuwa wasiirada arrimaha dibadda ka noqday haddaad weydiino maanta oo aynu telefoon u dirno, ma sheegi karaan, maba jiraan, mana yaqaanaan, mana jirto haba yaraatee waxa ay ku shaqeeyaan. Mid ka mid a wasiiradii hore arrimaha dibadda ayaa wuxuu ii sheegay in markii madaxweynihii Soomaaliya uu magacaabay xilligii madaxweyne Farmaajo in uu u sheegay qodobo uu ku shaqeynayo oo ay ka mid tahay in wadamada marka lala tacaamulayo laba siyaasadood la iibiyo. Ta koowaad inay tahay in dalalka danaha guraacan inagale, islamarkaana aynu aragno hadda inayna iska celi karaynin, lagu sameeyo wax loo yaqaano persuasion luqadda Ingiriiska. Taasi waxaa weeye qofka inaad tooctoociso, islamarkaana aad arrinta intaad u dejiso aad si degan u sheegto. Tusaale ahaan arrintaas way dhacday. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta wuxuu isku dayay inuu Soomaaliya wadamada Carbeed uu isticmaalo oo hal mar ku wada kiciyo markii ciidankooda la kala fadhiyey caloosha shaqaystayaasha ahaa ee magaalada Muqdisho ay ku suubiyeen, sidoo kalena lacagtoodii xaqdarrada ahayd la qabtay. Soomaaliya waxay isticmaashay siyaasadda persuasionka, waxaana loo diray dhowr dal oo muhiima, ergo Sacuudiga iyo waxaa ka mid ah Masar. Waxaa loo sheegay Soomaaliya inay tahay waddan soo kabanaya, sidaa daraaddeedna aysan qaadi karin culays kasta oo hadeerta dagaal gudaha lagaga furo iyo in dal uu markaasi Carbeed uu maanta keeno in dowladnimada Soomaaliya bariiqaysaa la damiyo. Taasina ugu yaraan waxay keentay in Imaaraadka loo sheego oo wadamadaasi waaweyn intay la hadlaan ku yidhahdaan war masaakiinta iska daayay. Waa arrin fiican marka ay noqoto istaraatiijiyadda dhinaca siyaasadda. Ta labaadna waxay ahayd in wadamada qaarkood marka ay soo jeediyaan hadallo meelka dhaca oo gef ku ah inay Soomaaliya faragelin toosa ku sameyn rabaan, in go'aan adag oo isla goobta ka dhaca loo sheego. Haddiise arrin yacyacooda oo beerka jecli xaydha jecliya kula yimaadaan ama kuday waxa ay Soomaalida afsuuqiga loo yaqaano, in markaasi la yidhahdo waa kasoo fekeraya, waqti baan u qaadanaya. Taasi waa mid ka mid ah istaraatiijiyadihii la isticmaalayay. Laakiinse maalmihii ugu dambeeyey oo dhan siyaasadda arrimaha Soomaaliya mar kale ayaa banaanka soo baxday. Madaxweynuhu labadii sannadood ee ugu dambeeyey isaga ayaa ah wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu galay 300 iyo muddo lagu tilmaamay 55 maalmood ayuu safar dalka kaga maqnaa. Marka la isku daro safaradii uu dibadda u galay oo dhan, 72 safar ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya uu ka aaday. Wadamada qaarkood ayuu wuxuu tegay 10 jeer ama 10 safar ayuu wadamada qaarkood u galay, 8, 7, 4, 3, 5, 6 ayuu wadamada qaarkood tegay. Taasoo dhammaantood ba lagu tilmaamay wasting of money and time, waxa afka qalaad lagu yaqaan oo ah in la khasaareeyey lacag iyo waqti, waayo ma jirto haba yaraatee wax Soomaaliya uga soo naasacadaaday. Hase yeeshee 24-ka saacadood ee ugu dambeeyey Soomaalidu waxay aada u hadalhaysaa muddo 48 saacood ka yar laba dhirbaaxo oo ku dhacay siyaasaddeena arrimaha dibadda. Mar kalena aada moodo inay taasi qaawisay sidii aynu u noqon lahayn waddan wuxuu lagaga soo hagaago. Tusaale ahaan, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa fariin ay warbaahinta u marisay Qaramada Midoobay waxay sheegtay in xafiiska Qaramada Midoobay ay ka maarmayso, islamarkaana ay rabto in la xiro. Marka u horeysa in arrintaasi war-saxaafadeed ahaan laga dhigo oo warbaahinta lala wadaago waxay ahayd qadaf dhinaca diblomaasiyadda oo ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda, xataa uu ku jiray wasiirka arrimaha dibadda. Hase yeeshee waxaa kasii xun tallaabada madaxweynuhu uu muddo kooban gudaheed kaga noqday, isagoo xitaa aan gorgortan ku gelin, islamarkaana aan ugu yaraan wax weyn ku bislaysan. Dabadeedna inta telefoon loo soo diray oo ninka markaasi xogyaha guud ee Qaramada Midoobey uu soo wacay, uu dabadeedna ka gabangaabsaday oo dib uga noqday. Intaasoo dhan marka lasoo koobo waxay muujinaysaa in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ilaa hadeerto hal fayl oo hadhowta laga dhaxli doono oo hal mawduuca aysan dalka u meel marin oo ay ka mid tahay the policy in la dejiyo. Dowladuhu waxay dowladaha ka dhaxlaan siyaasad lasii wadi karo oo hadhowta meesha laga sii qaadi karo, dhismo ciidan oo sii socda oo wax lagu sii dari karo, hay'ado dowladeed oo musuqmaasuqa lagala dagaalamay dabadeedna lagu kordhi karo. Tii waxaaba kasii daran in maalmihii ugu dambeeyey xataa la sheegayo in qaar ka mid a wasaaradaha qaarkood iyo shaqaalahooda ay gabaabsi ku tahay mushaharkoodii oo la kala khabaysanayo. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more haddaad kusii dhufato, waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Mareykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay kamid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay kamid tahay daryeel la'aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa kamid ah hadeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jirka aad ugu fiican, fitamiino, Rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aada u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaasi kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa ad Suleymaan Xaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya, sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, iskiinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahana waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraanna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Suleymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.